الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa noo soo socday risaaladii Tasriif Alcizi للعلامة النحوي الأديب عز الدين الزنجاني المعروف بالعزي رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Waxaan weli ku dhex jirnaa أوزان الثلاثي المزيد بحرفين. Laba wasan waxaa lagu bilowdaa bitaa'i, tafacala wa tafaacala. Saddexna waxaa lagu bilowdaa alhamzatu, infacala waftacala wafcala. Maa fi awalihi attaa'u waa ka soo hadalnay, waxaan ku dhex jirnay maa fi awalihi alhamza. Mualifka wuxuu yihi raxmat ullahi calayh: waima fi awalihi alhamzatu mithlu infacala naxwu inqataca yanqaticu inqitaacan, waftacala naxwu ijtamaca yajtamicu ijtimaacan, wafcalla oo kale weeyaan naxwu ixmara yaxmaru ixmiraaran. Labada hore infacala waftacala waan ka soo hadalnay. Darsigan maanta wuxuu ka bilaabanaya ifcalla. Intaanan darsiga guda gelin, mas'ale ayaan ku noqonayaa oon darsiga hore aan ku sheegnay. Masaladu waxay ahayd, markaan ka soo hadlaynay xarfuliinka, waxaan mithaal usoo qaadanay iwtasala. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, xarfuliinka cilmi tajwiidka waxaan ku naqiinay wow iyo ya reeban oo fatxo lagala hormaray. Iwtasala sababi xarf liin u noqotay, marka waxa ka horreeya waa kasre. Masaladan horaan uga soo hadalnay markaan soo sharxaynay risaaladii Matnulbina. Min baabi tadkiir masalada waan ku celinaynaa. Cilmu sarfi wa cilmu tajwiid xarfuliin waxay u yaqaanaan waa kala duwan yihiin. Intaana farqiga u dhexeeya aan tilmaamin, waxaa muhiim ah ardayga inuu kala yaqaan axruf alcila walliin walmad. Axruf alcila waxay u jeedaan alalifu walwaaw walyaa. Mathalan wacada, wawdaasi waa xarfu cila. Qaama, alifta ku jirta waa xarfu cila. Yarmi, ya-da ku jirta waa xarfu cilatin. Idan alwaaw walyaa walalif waxaa lagu magacaaba axruf alcila mutlaqan. Mutlaqan waxay u jeedaan xarafkaasi xarakaha saarnaato sida wacada oo kale, ama hala reebo sida nawmun oo kale. Marka wowda ku jirta nawmun iyo wowda ku jirta wacada labadu waa xarfu cila. Marka xarfu cila waa guda weyn yihiin, mutaxarik ha noqdaan ama saakina. Ama xarfu liinka isaga shardi waxaa ah inuu saakina yahay, xarafka ka horeeyana uu noqdo mutaxarik. Mutaxarikaas ha noqdo min jinsiha aw min gayri jinsiha. Min jinsiha waxay u jeedaan alifta waxaa lagala hormarayaa fatxa, waawdii waxaa lagala hormarayaa damma, ya-dina waxaa lagala hormarayaa kasra. Marka waxaad oranaysaa qaala, yaquulu, yabiicu. Alalifu walwaaw walyaa mid kastoo ka mid ah waxaa lagala hormaray xaraka min jinsiha. Haddii taa dhacdo waxaa la oranayaa xarfu liin. Sidoo kale culamaau sarfi xarfuliinka waxay u yaqaanaan xarakada ka horeysa haddaysan isku jinsi ahayn. Mathalan wowdii iyo ya-dii waxaa lagala hormaray alfatxa sida alqawlu, albaycu iyo wixii lamid ah. Markaasna waxay yidhaahdaan xarfuliin. Idan xarfuliinka waxay u yaqaanaan culamaau sarfi xarfu cilo reeban, xarafka ka horeeyana uu yahay mutaxarik. Mutaxarikaas ha noqdo min jinsiha sida mathalan dacaa, yadcuu, yarmi, ama ha noqdo min gayri jinsiha, way u jeedaan waxa ka horeeya waa fatxa sida alqawlu walbaycu. Midkan dambe oo ah min gayri jinsiha culamaau tajwiid waxay u yaqaanaan alliin, midka horena waxay u yaqaanaan mad. Laakiin culamaau sarfi xarfuliinka waxay u yaqaanaan xaraf cilo saakina waxa ka horeeya inuu mutaxarik yahay mutlaqan. Ama xarfu lmad cilmi sarfi iyo cilmi tajwiid waa ka siman yihiin. Marka khulaasat alqowl, xarfu cila waa guda weyn yahay, waa alwaawu walalifu walyaa, sawaan xurikat am sukinat, ama hala reebo ama ha laga dhigo mutaxarik. Kaas waxaa loo yaqaanaa axruf alcila. Xarfuliinna waxay u yaqaanaan xarf cilihii oo saakina ah, waxaa ka horeeyana uu yahay mutaxarik mutlaqan. Mutaxarikaas ha noqdo min jinsiha aw min gayri jinsiha. Hadduu noqdo min jinsiha waxay u yaqaanaan culamaau sarfi xarfu maddin. Daa'iro weyn oo la yihahdo xarfu lcila, daa'iradaas waxaa ku dhex jira daa'iro ka yar oo la yihahdo xarfuliin. Xarfuliinkana waxaa kusii dhex jira daa'iro yar oo la yihahdo xarfulmad. Marka meesha isku khilaafsan yihiin culamaau sarfi wa culamaau tajwiid waxa weeyaan xarfuliinka. Xarfulcila wa xarfulmad isku waxay u yaqaanaan, ama xarfuliinka istilaaxan way ku kala duwan yihiin. Xarfuliinka culamaau sarfi waxay u yaqaanaan xarfu cilo saakina, waxa ka horeeyana uu yahay mutaxarik. Mutaxarikaas ha noqdo min jinsiha aw min gayri jinsiha. Ama culamaau tajwiid waxay u yaqaanaan xarfuliin xarfu cilo saakina ah, waxa ka horeeyana uu yahay alfatxu oo ah xaraka min gayri jinsiha sida alqowl walbayc. Idan waxaa guda weyn macnaha culamaau sarfi u yaqaanaan alliin. Saa darteed marka iwtasala iyo itasara waxaa la odhanayaa waa xarfu liin fi cilmi sarf, ama fi cilmi tajwiid la.
Iwtasala oo kale uma yaqaanaan xarfu liin. Arrinkaas inaan baraarujiyaan rabay, inkastoo kitaabkii horena aan kusoo baraarujinay. Marka waa muhiim mustalaxa alliin, waa isku khilaafsan yihiin culamaa sarfi iyo culamaa tajwiid. Darsigan aan kusoo noqona. Marka wuxuu yidhi mualifka: wafcalla, yani wa mithlu ifcalla oo kale weeyaan, maa fi awalihi alhamza, wadalika naxwu ixmara yaxmaru ixmiraaran. Wasanka ugu dambeeya athulaathiyu almasiid bixarfayni waa ifcalla yafcalu ifcilaalan. Ifcalla asalkeeda wuxuu ahaa facala, waxaa lagu ziyaadiyey alhamzatu fi awalihi iyo allaam fi aakhirihi. Idan laba nooc ziyaada ku jirta: ziyaada ka dhalatay min xuruufi sa'altumuniiha, waa hamsada hore, iyo ziyaada ka dhalatay min takraari alasli oo ah laamu lkalimati aluulaa. Saasuu marka wuxuu ku noqday ifcalla. Mudaariciisa waa yafcalu, masdarkiisuna waa ifcilaalan. Marka ifcilaalan hore aan soo sheegnay, alifta ku jirta waxaa loo yaqaana alif almasdar. Mawsuunkiisa waxaa weeyaan ixmara, asluhu ixmarara calaa wasni ifcalala. Waxaa kulmay oo isku xigsaday laba xaraf oo isku nooca. Kadib waxaa galay qaacidadii idqaamka. Xarafka hore xarakadaa laga qaaday, xarakadii marka laga qaadin wuxuu noqday saakin. Kadib marka waxaa lagu idqaamay xarafkii labaad oo ah alraa'u athaaniya, kadib wuxuu noqday ixmara. Sidaas lamida waxaa la mid ah yaxmaru, asalkeeda wuxuu ahaa yaxmariru. Waxaa lagu tadbiiqiyey qaacidatu lidqaam, sukina awalu lmithlayni wa udqima fi athaani fasaara yaxmaru. Wasankan inta badan waxaa loo bineeyaa limubaalaqati allaazim. Ficilka asalkiisu waa laazim. Ixmara asalkeeda waa xamira, xamirana waa ficil laazima. Ficilka laazimka ah ayaa marka lagu mubaalaqoonaya. Inta badanna waxaa loo keenaa fi lalwaani walcuyuub. Mathalan xamira waxaan odhanaynaa waa guduutay, ixmara waa sii guduutay. Marka taabay u yaqaanaan limubaalaqati allaazim. Ficilka laazimka wuxuu tusayey ayaa lagu mubaalaqoonaya. Marka wasankan ifcalla wuxuu khaas ku yahay bilalwaani walcuyuub, weliba waxaa loo keenay lilmubaalaqati fiihima, kama dakarahu asayid ashariif aljurjaani wa Sacdudiin Ataftazani. Laakiin waxaa dhici karta oo qaliil ah in lagu keeno ligayri lownin walaa caybin, sida mathalan ircawa oo kale, yani ircawa can alqabiix, kafa canhu, xumaanta ayuu ka joogsaday. Ircawa asalkeeda wuxuu ahaa ircawawa calaa wasni ifcalala. Miisaankii waxaa lagu tadbiiqiyey qaacidat alidqaam, sukina alawalu lmithlayni wa udqima fi athaani. Ama mawsuunka qaacidatu lidqaam laguma tadbiiqinin, oo waxaa gashay qaacidada ah idaa taxaraka xarfu alcila wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan. Markaas wuxuu noqday ircawa. Marka arrinkaas ku baraarug. Marka ircawawa ayuu ahaa, markii miisaanka loo fiiriyo wuxuu noqonayaa ifcalala. Miisaankii xuruuf alcilla ma wato, soo maha? Qaacidatu lidqaam baa ku dhacaysa, sukina alawal wa udqima fi athaani, marka wuxuu noqday ifcalla. Amaa mawsuunka laba xaraf cilla ayaa isku xigsaday, soo maaha? Ircawawa waxaa gashay qaacidadii ahayd idaa taxaraka xarfu alcilla wanfataxa maa qablahu qulibat alcillatu alifan. Qaacidadaasa marka waxay ka xoog badnaatay qaacidatu alidqaam, lan asalka wuxuu keeni lahaa in la yidhaahdo ircawa, laakiin lama dhihin. Sababtuna waxa weeyaan aliclaalu muqadamun cala alidqaam, maadaama la cileeyey lam yabqa sababun lilidqaam. Marka iclaalku mar walba waa laga hormarsiinaya idqaamka. Idan ircawa asalkeeda waa ircawawa, qaacidatu lidqaam inay gashaa la rabay, laakiin waxaa ka xogbatay qaacidatu aliclaal, lianna aliclaala muqadamun cala alidqaam. Arrintaas muhiim way, ku baraarug. Halkan waxaa noogu dhammaaday athulaathiyu almasiid bixarfayni. Darsiga soo socda waxaan nooga hadli doonaa athulaathiyu almasiid bihalaathati axruf. Hada wallahu aclam, وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.